Yahay madaxiyo garbuhu isku dhex dhaceen buu inoo imanay oo tuugsanaya. Waynu ku rogaynaa, kadibna waxaynu soo saaraynaa ka kale xuquuqda keenaya, insha Allahu.
Haddaba gaarabadhil, anigu maanta sheekada kuma jiro landheere. Anigu maanta last attempt baan samaynayaa, ma garatay?
Haye.
Last attempt baan sameynaynaa, wabar baan sugaynaa. Last attempt baan sugay ayaan sameynaynaa. Hadday last attemptiga noqon weyda, maad aragtay? Markaa qof dambe oon wax ka sugaynaa male, annaga gacanteeda ku qaadanayna go'aanka markaa. Nin dambe odayo.
Marka Annagu waxaan ognahay inaan xuduudihii oo dhan ciidamo dhignay, amnigeedii aan sugnay, gobolka amnigiisu inuu sugan yahay. Halkeed ka soo gelaysiin, Faahiye?
Halkeed wax dhigteen?
Dee xuduudaha laga soo galayo gobolka Awdal oo dhan baanu ciidamo dalbannoon ku daadinay oo si ay amniga u sugaan. Ma baarashuud baad ku soo degaysaan marka?
Ayaa keena ciidanka?
Dee annagaa keennay oo gadabuursigii reer Somaliland.
Warba dadkaa waxba lama weydiiyo niyo ninkan daacadsanaa niyo.
Wallahi billahi annagaa nala weydiiyo, talo kulahaynoo nidhi waxa weeyaan halkan baan ka shakisannahay qolo inay xaggan ka soo galayaane halkan keena baan nidhiyo. Waa annaga geynay qaruura ee qulijada agteeda.
Waniyow, dhaarta iska daa, nin weyn baa tahe waxaan
Ukaad Ismaaciilow, ukaad Ismaaciilow.
Waxaad ka og tahay.
Soo badiya, soo badiya gaara wadhilaya.
Ha, may waa soo badinaynaa. Halkaad ka soo gelaysiin noo sheega si aanu darsin idinku sii dhignaa hadduu Alla
Arrimahaasi waa arrimo military, laakiinse soo badiya.
May waa soo badinaynaa insha Allahu. Mar haddaad dalbateen waa soo badinaynaa. Ciidanku dhulkiisii bay joogaan. Ciidanku waa ciidankii Somaliland. Hadday galbeed tagaan iyo hadday bari tagaanba dalkoogii bay joogaan, dadkoogay u adeegayaan. Yaan laga xasaasiyadoonin. Waxaa ka xasaasiyadoon karaya qof Somaliland burburkeeda u socdo. Qofkaana waa qofkaan rabna inaan iska qabannayn, gacmo bira ku qabanna insha Allah.
Meena Soo badiya.
Haa, may waa sidaa wey. Waad salaamayaan, aad baad ii salaamaya.
Hado hado hado.
Waahiyo, aad baan kuu salaamay, waad maqnay markaan soo galay.
Doodayna ku laabanaynaa yaa.
Doodeenaan ku noqonayna de aniga halkan wayla joogaa niman nooca marka dadka murmaya yara doodayaan iska soo dhex boodo oo yidhaahdaa annagaa bahashis kale. Anigu wax kale ma idhaahdo, ma ogti. Waxaan u shidaa intan yar baan dhegeysiiyaa, eeg baladeeg.
Intee?
Yadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqa baa leh, annagoo Isaaqa baa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaan wanaagaygu deeqweydo colaadda iyadaan waanu kala adkaanayna. Ninka waxaa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, makanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhiga baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn ee Somaliland nala degan, dhammaan kaba kala reebi maayo inta nala degan. Waxa weeyaan haddii aynu isku qancin weynay walaalnimadii iyo baryo iyo wanaag isku qancin weynay, wallahi xabad baan isku qancinaynaa. Waa ila muuqataayo adeer ninka wanaagayga.
Odaygan waa odayga Ingiriiska ka yimid, waana laga adkaaday mo.
Lahaan.
Odaygaasi ma aha, mataqaanaa, ma aha nin dee iska normal ma aha, waa siyaasi weeyaan, moogta. Marka anigu waxaan arki jiray dadkii shaydaanka laga saari jiray, Qur-aanka dhagaha lagaga akhrin jiray, oo markaan arkay mid Samaroon oo gabsan oo Somaliland ku gagabsan, intaa yar baan shidaa, intaa yar baan dhegeysiyaa, moogta. Marka uu ka baxayaa jinkan ku jiraa, moogta, uu ka boodaya.
Laakiinse ani waxaan kuu hubaa nin kastoo dhalinyaro geli bulshada Somaliland taa iminka taageeraya ma taageersano. Maalintuu ku arko adoo dhaqaaqa uu ku raacaya, anaa kuu huba.
Ninkaasi waa suldaan weeyaan. Wuxuu leeyahay anagu waxa weeyaan annaga waxaan iskale. Aniga suldaankayga wuxuu igu yidhi dee waxa inagu ma lihin in adeere waxaynu leenahay raadinaynaa. Marka inaan suldaankayga raaca maxaa?
Hadda iminka gaaraawadhiga sooma taageersanin Somaliland. Habeenkan inaku taladeena meel dhigano, Jibriil Yoonisaynu ciidankaynu rabno samaynaynu, suldaankayna raacno, ina arko isagoo hub wato iyo ciidan wato kuu iman oo safkaagu soo istaagay, okay?
Sidaa
Marka waa in saa loo fahmaa, meel uu ku hadhaya male. Sabab raggan lays hayaayo ma kala yaqaanaan reeraha, ma kala yaqaanaan Somaliland, waxay yaqaanaan keliya Gadabuursi, okay?
Waa sidaa.
Mana saa u fahantaa inaader?
Waar Cabdi Ismaaciil, ku soco. Waar waan kula joogaa, Faahiye, shaqadan joogaa.
Haye, sida Cabdi Ismaaciilow.
Warfaahiyo landheer, waan ku salaamin adeer.
Haye, ku soco.
Kolley garaawaadhiilana ma fogo in adeer, ma fogo.
Walow gabadhihii uu suldaanku sheegayay mid kamid ah ay soo gashay.
Hablihii la sheegay ba?
Hablihii la sheegayay mid kamid ah ay soo gashay. Uu lahaa suldaanku waa minyaro ee halgan moogti.
Dhiigga ka qaad, dhiigga ka qaad.
May, waaba laygu yidhi baniyo waa minyaro.
Haa, gabadhan dee midda kale Garawadhiila markuu hadlay hoosta kusoo qoraysa, ma ogtahay? Garawadhiilo nabadaan ilaalinaa bay lahayd, ma ogtahay?
Meen waa minyaraba dee, waa minyaro, anaa ku dhaca. Ha ku habsaami, waqti ha ku lumin.
Mahimi yaro, kor baan uga baxaynaa, kor baan uga baxaynaa. Inaad aragto dadkan aan aaminsanayn, mataqaanaa, inaga soo horjeedana berrina waa kuwa waxaan ku na soo raaci doono way qoriga kula soo garab istaagi doonaa oo waxaan ku marka xabadda la hormariyo.
Ilaahay kaama dhigo.
Yaa.
Jure Nuure.
Haa, qoriga marka laga dul rido, mataqaanaa, noocan waa noocan soo raacaya.
Adigu Ismaaciil qola maa tahay?
Anigu inaadan Habar Cafaan baan ahay.
Soo dhaweyn adeer. Dhalinyartu way is soo raaci doontaa, dadku way is raaci doonaan markuu suldaanku bilaabo waxan, anaa ku dhahay.
Dee haa, inaadeer, midda kale suldaanka annaga imka inan baa noogu jira, ma ogtahay? Ninkan waxaa ku jira ninkan Rabadaan Hadliye, mataqaanaa?
Way is raaci doonaan suldaanka, anagu reer ahaan markaan ku taageerno Gadabuursi naarka Jibriil Yoonisa suldaankii raacay, Gadabuursiga kalena waana soo raaci doonaa, markaasoo bahasha waana is raaci doonaa markaa.
Annaguna haddii aan nahay Habar Cafaan, weliba Muusafiin, inaadeer, waxaan ka nahay Rabadaan Hadliyan, anaguna garab taagnahay suldaanka.
Kunin xataa ma la iscaynaya.
In adeeray, gabadhan baan la hadlayaa.
Haa.
Halkaa isku qurxi, halkaasaa saarnaanaysaa in adeeray bes.
Waraysi kale iga diiday.
Dabeena maxaan kaa waraysanay anigu naag uu nin doori qabo Gadabuursiyo Somalilandta ka sheekeynaysa? Ma naag dhiloo butaano Faransiiska u dhalatay u tegoon u sheekeeyo? Ma waalinta adigu xanuunsanaysaa? Anu faahiyaan ahee, maxaa khaldan?
Mayna xataa Haddaan kaa soo horjeesto inaad isxilmeynahay.
No. Absolutely, absolutely, wallahi billahi baan kaa dhegeysanin shilin one word, wallahi ana kaa dhegeysanayn, magaca Allaan ku dhaartay, wallaahi iyo billaahi iyo tan Ilaahayba jahanaba ay geeyay haddaan hal kelmad kaa dhegeysto, jahanaba ayaa bahay geeyaan ku dhaar.
Bal hayaalkeed soo maraysan aan si kin ilaalinuune.
May, waan kaa diiday taa in adeer, wixii kale guud waan kaa dhegeysanay, laakiinse kaa dhegeysan maayo nabad nabad iyo Somaliland iyo waxaa kaa dhegeysan maayo.
Faahi nabadii noo dhalaaraysaya, bal imika halkaad soo marayso noo sheeg, cabsi baabaad nagu beertay in adeer.
May, wixii kale iska caadiyo waan kaa dhegeysan, laakiin Somaliland iyo nabad nabad iyo
Asalaamu calaykum Fahiyo, waa ku salaamay adiga inta kula
wallahi ana kaa dhegeysanaynin, billahi ana kaa dhegeysanin. Waxaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khale Jawhar iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Dhawel iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Dhinac Cilmi Kabaalaan ka diiday. Ma adigaa kaa dhegeysan, maadaan kaa dhegeysan markaa markaa maadaan kaa dhegeysan Eeg, markaa maadaan kaa dhegeysanay miyaa?
Kuwa ammaani maayaan. Kuma ammaanaya inaad Somaliland adiga waxaagan dhegeysanayaa.
Bal fikir adu maskaxdaada ka shaqaysii. Waxa aan ka diiday waxa aan ka diiday ee Fiiri, waxa aan ka diiday culimada Gadabuursi kuwa nabadda jecel, waxa aan ka diiday salaadiinta Gadabuursi kuwa nabadda jecel.
May may iga dhegeysan, iska wada fikirka.
Adiga ma kaa dhegeysanayaa baad u malayn oo weliba lagu qabo oo lagu yidhi weliba Isaaq baa qaba, ma kaa dhegeysan karaa? No, you did you wrong adeer. Haddaba albaab khaldan baad haddaba qaraacday. This door is not your door. Please doorka kale teg, doorka kala qaraac, okay?
Anaa Somaliland ammaanaya yaana ku tusi.
Okay, Taas hay noo ballan walaal, albaabka kala qaraac walaal, nigas doorka kala qaraac.
War Fahiyo, wargeysi wallahi ma félicitations Fahiyo, félicitations. In laga dhegeysta xaq mahaba. Garawaadhiile maxaad u dhegeysateen adeer? Kan tan aragnay Garawaadhiil maxaa saa ugu hadli weyday?
Gaarawadhiile Somalilander maaha in adeer.
In adeer, waxaan kuu sheegayaa horta
Gaarawadhiile Somalilander maaha, aduu ku dhiirigelinaya, waa inaad fahantaa.
horta Faahiyo, horta Faahiyo, may maqlaysaa? 40kii fogeeyaad ee kulley tahaan wadankan usoo halgamay raggi Yonisay ahayn, ma ahayn cid kale, ma ahayn Samroonka.
Yonisa.
Ha, raggan kale hal oday kuma lahayn 40ka fogeeya ragga lama taqaana.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey maanta waqtigan xaadirkee la joogo
Sax.
Waxaa la rabaa Jibriil Yoonis inuu meel kasta uu joogo arrinkan isgaadhsiiyo oo aynu abaabul weyn galnaa, aad weyn galno. Ugu yaraan waa inaynu heli karno 5000 oo wiil oo ciidamiya inadeer.
Qasab waan helaynaa oo 5000 iyo in ka badan baan heli karnaa. Kolley taan qur-aankurkuna waa iska kan raaci doonaan dhammaantood. Tani Faahiye, tani imika Garawaadhiile meesha ka cabaadaysa waxbaan difaacayaali, way ku qasban tahay inayna raacdo. Taladu innaga inaga goda anusaan aaminsanahay. Kol haddaan suldaankeena taageerno, dee meel haynaga hadhaanba ma jirto, waayo inama kala yaqaano nimankan saad soo sheegtayba. Marka maadaama hanan nimankayna kala aqoonan u simannahay, qasab bay noo raacayaan cid kastahay. Maanta iska daa 5000 mayna, haddii 500 wiilbahay bilowdo, inta kale qasab bay u raacaysaa. Inta kale oo dhan way ku khasban tahay inay raacdo. Why? Because sababtoo ah meelay ku hadhaa ma jirto. Uma kala duwan oo lambar ma kala la kani isla dagaalamaya kale ma kala garan karaan. Marka inta kale se u dhan tahay totally waa soo galaysaa meesha. Waxaase loo baahan yahay albaabka horeysa ciddii garaacaysa horta loo baahan yahay. Ciddana waa inaan inagu noqono. Waa sax, waa kugu taageersana.
War Faahiyo, waa ku salaamay, ii waran Faahiyow. Faahiyo muu maqan yahay?
Waan kaa qaadnay, soo dhow, waan kaa
War
Boqor Bukaasow.
qaadnay, soo dhow. Sii daa waxaas.
Filsan, waan ku salaamay. War dadkan waxba lagama dhegeysto.
Inaad sigaar buu soo cabaa Iska waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay Filsan, in adeer aad baa kuu salaamay. Dadkan waxba kama dhegeysanayno.
Inaadeer maanta waktigan Waktigan la joogo maalimihii mayga la qaadanaya maaha, dib u yar dhigayaa waxaa.
Mayana maya, tolku waa Tol waxa weeyaan waa waxaan ku yidhi Suldaan Dawlo gala dagaal Kalaan ku tusi, waxaan ku yidhi markaan wax bilowno waxani waa wada tol weeyaan.
Uga deg. Uga deg inaadeer maygagii waxaa nugu qaadan. Ha, laakiin maygag inaadeer nugu qaadan.
Waxaad adu geysatid, waxaan ku yidhi Hargeyso ayay ka guuxaysaa waxaad adu halkan ka geysataay. Markaad 200 oo nin dhulka dhigtid, waxa weeyaan guuxu Hargeyso ka dareemaya. Waxa la waa wada tol, waxa weeyaan way kusoo wada raacayaan. Nin aan kusoo raacaynin male. Salaadiintu ciidankan bay sugayaan. Suldaan meesha jeceli ma jiro.
Boqor Bukaasoo, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa maygaga TikToka lagu qaadanayo.
Waxa weeyaan waa arkayo. Gabdhihiinnii baan minyaro ka dhigaynaa bay maraysaa.
Waraya boqor Bukaasi, may maqlaysaa?
Alla reerku daraad xuma.
Boqor Bukaasi.
Haa.
Maygaga waxaan ku yidhi maalintay qacdu ka dhacdo hooyooyin iyo aabbaa ubadkooga qabanayn oo ka oranaya halkaa kusoo fariistoo iska soconaya, kolkaa ubadkaa yaryar caloolxumo aa ku beerina.
War dadkan dee waa la kaftamayaa Waa isku wada dhiig Filsalay.
May mayga qaadan de inaadeer Maygu maanu intaa iga fasax mayga qaadan.
waa la iswada raaciye. Haye. Tolka Kamuune balaayo iskuma hayne.
Ka Jibriil caayo uga deg inaadeer.
Haye, haye, haye.
Inaadeer mayg waa qaadan inaadeer boqorkaygiyo.
Haye. Waan joojiyey. War tolku waa wada tol baan u aqaana anuu.
Ma iska dhegayso. Xitaa ku caaya iska dhegayso, isku mid baad tihiin, waxna ma hayo isagoo aad waxna ma haysin, waa la dhegaystaa un.
Inaan tolahay joogay. Horta dee haddii lacaaya ama reerkay ka lacaaya dhegaysan kari maayo. Ilaahay dhiiggaa ima siin inaan meeshaa ka maqnaada mooyaane.
Oo ma lafaa ku jabaysa?
Anu ku caayay dhegayso yaa.
Ma lafaa ku jabaysa inaadeer?
Waayo inay way go'aysaaba.
May, meel ka dheer baan u soconnaa, waxaa hilow maanta.
Haye.
Xagee loo socdaa, Filsan bal su'aal ku weydiiyey, xagga loo socdaa dheer waa xagee?
Laakiin dadkani waa tol weeyaan.
Sharmuun oo xagee loo socdaa?
Dagaalkana waa la iska Waan kaa qaadanay. Dagaalka waa la isgeliyaa un laysma barye.
May Xagga loo socdaa xaggan ka dheeraad xalna joogta u socotaa waa xagee walaal?
Xagga dee loo socdaa waa dagaal baa loo socdaa.
Wakaa taasaa xaqa, dagaal xaqi baa la galaa, kii xaqii baa hadda bilaabmay.
Halgan baa loo socdaa bay ku leedahay. Nacam waqti tolku wada murmo uma soconno.
Qof kasta ayaa isku diyaariyo qof kasta ay rag iyo dumar looma kala hadhayaa, isku diyaariyo halganka xaqa.
Dee maya, jannadu tegayaaba ninka halgankan galaay waxa weeyaan qashinkiyo uska gan iska saaray. Wallaahi jannada meel aan ahayn.
Lagu soo duulay in lagu nin lagu soo duulay inuu isdifaaco xaq uu leeyahayba oo wadankiisii la haystaa oo nin la hayste.
Jannada meel aan ahayn ma tegayaan ku yidhi. Midda kale waxaa meeshan maleeshiya beelaad baa jooga oo tababarkooguna cadi ahayn oo gaarigii fuuli karaynin oo waxaa qabaa lagaaga soo dhigay gawaaridii xamuulka lagu qaadayay milixdii iyo sonkorta ayaa waa qabaa lagu leeyahay.
Waa calaa
Meeshana way isgoysya badan tahay, wayna buuro badantoo waxa weeyaan dagaalkeegu aad buu u dhib yar yahay. Waa meesha ugu fiican dagaalka waxa weeyaan Baakistaantii Maraykanka lagu dhexlaayay oo kale. Waxaan waxa weeyaanba maleeshiya beelaade iyo taaqtaaqiye. Taaqtaaqi baa meesha joogtay, military baa meesha maraya.
Nuucu doona ha ahaadee, nin xaqudiisa u dagaalamaya cidna kama.